Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Axmed Mari Axmedey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Dadta looskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jira Mari Axmedey noqoto. Kolley taba igama dhegayardin, igama dhegayardin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii aftuub ku haysta soo faafiyey, fiidiyaashu soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This calool xumo and this also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa, calool xumo waa, calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaan, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu nool Muqdisho oo beesha Cabdulla Galmaax u dhashay ayaa shan gabdhood uu dhala fuulay.
No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaax wey, CID da lagu xiray. Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda. Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa dairo.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Wali Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidooyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantahay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhiga oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. wallahi.
Maxkamaddu Way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki haa haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho soo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lillahi wa
Bal Cowkuu soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad bay ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay. Naftaa qabatay, wasfasamay marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Daahir waa qofkaas.
Maryam baa aroon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa sheegaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi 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 oo ku jirtaa maxkamadda nacala talaatik ya.
Waxaas wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla.
Maya wallahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi hay dibaajinin maskiin, hay dibaajinin.
Wallahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa Daahir.
Niyow hay dibaajinin, niyow maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been.
Hadda waa ujeedaan soo
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe. Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri. Say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii. Haye.
Macnaha 7, 8,000 oo dollar hadda ma lagu bashaalaya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya isu hal daqiiq siiye landhariya siiye Cabdulsamad. 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka Soomaali inti lacagii aruuri asaa ku dhacdo lagu haysto ma lacag ku aruurna anig. Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahdaa lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo. Waa dembi, you committed a crime. Hay, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir. Haye, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabato.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay, waa ninkaa waa nin daalima, ninkaa waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa. Ogaada, ilmahan inta la wada kaxeystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta darooga.
Arrinta ku saabsan gabadhan Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, haddii gabar social media isticmaasho oo caana bay ahayd. Qofka markuu caan yahayna waxyaaba badan baa mataqaanaa yuu u yahay in la afduubto, in la dhibaateeyo, in maandooriye mataqaan loogu yeero, waxyaalo badan yuu halis ugu jiraa gabadha. Marka dadkii doodii labay noqotay, kuwa waxay leeyihin ninkan gabadha afduub buu ka haystaa, kuwa waxay leeyihin maya, gabadha mataqaana iyadaa balwad leh, balwadda mataqaan halkaa gaadha kan wey. Ani waxaan aqaanaa gabdho badan oo caan ah oo malaayiin, 2 malyan, milyan wax haysta, oo haddana habeen kasta waxay tagaan baa la yidhahdaa qaaci. Qaacigaas maxaa la sameeyaa? Waa la yaqaanaa, akhlaaq xumo tii ugu darneed baa lagu sameeyaa. Nin tegay oo arkay yaa igu dhaartay, hebley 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 mataqaana haa, qaacigaasay tagaan caaba labitan si loogu niikinayo ay dabada u gelgelayaan, yaa xilli dambe usoo kala tegi. Markay gabadh noocaasoo kalea waxaas baratay oo qaacigaa taagan oo heshiishada cabaysa oo meel kasta istaagaysa, waa caan haa. Haddii berri wax kusoo baxo marka in loo dooday noqon. Aniga ma aqaan gabadha Maryan Axmedi, aniga ma aqaan, aqoon malihi, ma dhihi karo gabadha balwad bay leedahay, waayo qofkan markaad aqoon u leedahay baad wax ka sheegi kartaa. Aniga Ilaah baa iga sarreeya, aqoon malihi, saa daraaddeed marka waxba kama sheegi karo. Arrintan hadda Daahir baa gacanta ku hayaba. Arrinta hadduu Daahir marka gacan ku hayana, dee laba dhinac, laba weji mataqaana way yeelan, laba weji oo ah in uu ala dartii u galayo arrintan wax jira ay tahay, in ka soo galay fuustooyinka la riixi jiray miyaa qayb miyay ka noqon doontaa, iyadana lama garan karo, waayo waxyaalo badan oo Daahir uu soo riixay oo kuwana hirgelay kuwana hirgeli waayey waan aragnay. Marka ma kuwii bay ka mid tahay mise Ilaahay mataqaana garanayo. Laakiin arrinta iyada ah gabadhaas waa baraha bulshada sida weyn yaa loo hadal hayaa arrinteedoo laleeyahay gabadh way afduuban tahay oo ninbaa afduub ku haysto.